3, 4, 1.
Saake waxaan goobjoog ka noqonay furitaanka sanad dugsiyeedka cusub 2024-2025 oo maanta si toosa ugu bilowday dhammaan iskuullada ee dowladdu maamusho, si aan wax badan ugu ogaano arday Soomaaliyeed oo wax ku barta canshuurta laga soo qaado shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan ku suganahay dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac oo ka mid ah iskuullada ee dowladda maamusho, waxaana si lacag la'aan ah wax ugu barta arday gaaraysa 2256 arday, kuwaasoo wax lagu baro canshuurta laga soo qaada shacabka Soomaaliyeed. Iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka duuleyso horumarinta waxbarashada dalka, ayaa gobolka Banaadir waxaa laga hirgeliyey iskuullo fara badan oo si bilaash ah wax loogu baro ubadka Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa warbaahinta qaranka la hadlay maamulaha dugsiga Macalin Jaamac, Ustaad Cabduqaadir Xasan Cabdulle, isagoona sheegay inay wax fiican tahay in arday Soomaaliyeed ay wax ku bartaan canshuurta laga soo aruuriyo shacabka Soomaaliyeed.
Dhammaan bahweynta Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Banaadir, waxaan kusoo dhaweyneynaa sanad dugsiyeed cusub inay canshuurtooda ilmahooda si free ah wax ugu bartaan. Nambar badan oo dugsiga sanadkan qaadanaya oo arday ah, dugsiga hoose, dhexe iyo sare iskugu jirto, intana ay free yihiin. Marka muwaadin, canshuurtaadi lacag waxbarasho free wax ku hel.
Dhanka kale, Ustaad Qadar Maxamed Qadar oo ka mid ah macalimiinta ay hore u qaadatay wasaaradda waxbarashada waxna ka dhiga iskuulka Macalin Jaamac ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu maanta ka mid yahay macalimiinta mushaarkooda lagu bixiyo canshuurta waddanka laga soo aruuriya.
Waxaan ka mid ahay macallimiinta cusub ee wasaaradda waxbarashada ay qaadatay sanadkii 2023-kii. Wasaaradda waxbarashadu wax badan oo isbeddel ah oo horumar dhinaca waxbarashada ah ayay hore u qaaday markii ay bilowday qaabka xulashada cadaaladda ah ee macallimiinta Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay kusoo xulanaysay. Waanan runtii ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo macallimiinta wasaaradda waxbarashada.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsiga Macalin Jaamac ayaa soo dhaweeyay inay waxbarasho free ah ay siisa dowladda Soomaaliya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed. Iskoolka Macalin Jaamac aa dhigtaa, waxaa kusoo biiray 3 years ago. Waa wax fiican oo fikrad kusoo kordhiyay dalkeena Soomaaliya oo waxbarasho fiican ka helno.
Haddaad isleedahay jaanis ma haysatid, waxaad haysataa jaanis fara badan, taasoo oo ka dhigaysa guuldarada iyo guuldaradaadaba. Haddaad maanta guulaysato, waxaad leedahay biri waxaad maanta aad shaqaysatay. Maanta waxa aad baratin waa iftiinka biri oo ku anfici doono. Wax kaliya aan lagaa xoogi karin waa waxbarashada maanta aad baratay iyo cilmiga adi aa korsatay.
Magacayga waa Ayaan Cabdisalaam Daahir. Waxaa dhigtaa iskoolka Macalin Jaamac, waxaana fasalka sideedaad E. Wax lacag ligama qaado.
Maya, iskuulka wax kharashaad ah nama qaado, si dowladda ay u maamusho oo kaleeto, caadi lacag la'aan inay iskuul dowladeed ay tahay. Weliba waxaa sii baaq ahaan oo sii diri lahay in lagu soo kordhiyo maktabadaha oo buugaagta oo wax ka akhrisano. Sidoo kale arday badan oo waxaa jirta oo aan ahaantii aan soo arkay oo ciil u qabaan baahida in lagu soo daro oo lasoo wado ardaydaas iskuulka dowladda, maadaama ay iskuul dowladeed tahay oo lagu soo daro.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.